Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa SRTV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jijiga, oo aad si toos aad uga daawanaysaan barnaamijka arrimaha bulshada oo aad xilligan oo kale aad nooga barateen inaad si toos aad ula socotaan. Barnaamijka arrimaha bulshada waxaa diyaar ku ah toddobaadkan Maxamuud Ismaaciil Aadan, oo ah maariyaha ururka hay-adaha aan dowliga ahayn ee loo soo gaabiyo SONSAG, oo dabcan ka mid ah ee ah ururada ka dhisan, ah maariyaha guud ee ururada aan dowliga ahayn ee xaruntooda tahay Jijiga. Dabcan barnaamijka ayuu marti igu yahay Maxamuud. Daawadayaal, inta badan marka aan arrimaha bulshada, barnaamijka arrimaha bulshada idiin soo gudbinayno, waxaanu eegnaa hadba mawduucaanu aragno in ay bulshadu ay muhiimad gaara u leeyahay. Waxaana toddobaadkan eegi doonaa ururada bulshada rayidka ah door intee leeg ayay ku leeyihiin dhanka ka qaybgalka horumarka, ka qaybgalka doorashooyinka iyo dibcan sidoo kaleeto dhinaca wacyigelinta doorkee ku yeeshaan. Waxaan wax badan kala sheegaysan doonaa Maxamuud Ismaaciil Aadan, oo ah maariyaha guud ee ururada aan dowliga ahayn, oo dabcan ururada bulshada rayidka ee dabcan ay hoos imaanayaan haddaan qaldanayn. Maxamuud, aad baa umahadsan tahay. Muxuu qabtaa ururkan hay-adaha aan dowliga ahayn? Muxuu qabtaa?
Ururkan hay'adaha aan dowliga ahayn deegaanka Soomaalida ee la yidhahdo SONSAG waa isbahaysi isku tegey, urur isu tegey oo aan dowli ahayn oo dowladda ka madax bannaan, isla markaana ah bilaa faa'iido ama non profit organizationskan waxaa la yidhaahdo ee bilaa faa'iidada ah. Ururkan wuxuu qabtaa, wuxuu u samaysan yahay inuu bal maadaama ay jiraan deegaankeena Soomaalida ay jiraan organizationo fara badan oo arrimaha bulshada ka shaqeeya, maadaama aanay lahayn meel ay iskugu yimaadaan oo ay informationka ka qaataan oo warbixinta ka qaataan, oo aanay jirin meelo kale oo maaragtay ay iskaga warhayaan kuwa ay haysato dhaqaale la'aantu, kuwa ay haysato maaragtay aqoon la'aantu, kuwa u baahan maaragtay in la wacyigeliyo, kuwo kaloo ka shaqeeya caafimaadka, kuwa biyaha ka shaqeeya, kuwa ka shaqeeya, Allahuma mustacaan, arrimahan gargaarka, arrimahan horumarinta ee aan dowliga ahayn, local NGOs-ka la yidhaahdo. Waxaan u sameynay bal inay isu yimaadaan oo ayadooda ka tashadaan, maadaama ay jiraan isbahaysiyo fara badan oo ka jira Itoobiyada sare aynu ku nool nahay ee waddanka Itoobiya. Saa maadaama ay jiraan, annagana waxaa nagu soo dhacday maadaama horta isbeddelkii kadib, ta ugu muhiimsan waa taas. Waxaana marigii hore intaan informationka bixinin waxaan ka horeysiin lahaa berigii hore intaan isbeddelkan dhicin 2009-kii arrimaha bulshadu way koobnaayeen. 10% ayay ka heli jireen deeqa caalamiga, 90 kale waa laga joojiyey, iyadoo ay loogu talagalay 90-ka waxaa looga joojiyey ay tahay si aanay lacag u helin, aanay u hadlin. Markii isbeddelku dhacay 2019-kii, Prime Minister Abiy Ahmed wuxuu sameeyey isbeddel siyaasadeed iyo isbeddel arrimaha bulshada la xiriira. Sharciga 1113 2019-kii ay soo saareen dowladda Itoobiya federaalku ee baarlamaanku ansixiyey, waxaa la ogolaaday horta bal in la hadli karo horta. Waa alxamdulilah maanta inaan anaga ku hadli karno, xuriyatul qowl lagu hadli karo, qofku uu si maaragtay xornimo uu dhiiban karo. Kadib markaa taas waxay ogolaatay inay dad badan oo arrimaha bulshada la shaqeeya inay soo dhex galaan. Annaga waxaan ka faa'iidaysanay chance-kii.
Marka qayb baa ka noqoteen.
Qayb baan ka noqonay.
Wagaag. Marka waa gartay. Marka ururkan yaa ku midaysan?
Ururkan waxaa weeye, waxaa ku midaysan wax allaale wixii aan dawli ahayn, privatena ahayn, Allahuma mustacaan, maaragtay dowladdana aan ka mid ahaynin oo ka madax banaan. Arrimahaasi kuwaas oo ka shaqeeya waxyaabo kala duwan, qaar caafimaad ka shaqeeyaan, qaar ka shaqeeyaan, Allahuma mustacaan, horumarka, qaar gargaarka bini'aadantinimada ka shaqeeyaan. Ta ugu muhiimsan ee annagu hadda aan weliba khaas u leenahay ee inta badan aanay ka jirin deegaanka waxaa ka mid ah ee imika la ogolaaday dowlad wanaagga iyo maamulka suuban in laga hadli karo, dimuqraadiyadda in laga hadli karo, oo qofku codkiisa toos u dhiiban karo, qofkii uu kasoo horjeedo toos ula hadli karo, isagoo aan ilaalinaya mar kastana maaragtay waxyaabaha aan la dhaafi karin, tusaale ahaan oo kale nabadda oo kale, waxyaabaha aan xalinta keeni karin khilaafadyo kala duwan. Marka arrimaha ujeeddada ugu muhiimsan oo aasaasnay waxaa weeye in la helo meel isku xidha, dallad isku xidha bal hay'adahan aan dowliga ahayn ee deegaanka ka shaqeeya kala filiqsan. Taasi waa mid. Arrinta labaad oo aasaasna waxaa ka mid ah bal in dadka deeq-bixiyaasha ah Inaanu dhallinyaradayada iyo hay'adahan NGOska deegaanka ka shaqeeya ee arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa inaanu u helno fandiyo, oo markuu imika tusaale donorku doonayo inuu mashruuc sameeyo, biyogelin oo kale inuu sameeyo ama caafimaad ka hadlo, cid ula xiriiraa ma jirto. Marka anagu nala soo xiriiri, anaga markuu nala soo xiriir, maadaama daladii nahay annana dadkii ay khuseysay ee deegaanka ee gobollada kala duwan ee deegaankeena Soomaalida ayaan uga faa'iideynayna.
Waa gartay. Marka waqti intee la eg ayuu aasaasan yahay ururkan asaasay?
Ururkan wuxuu aasaasan yahay ilaa hadda 3 2 sano iyo badh intii isbedelku sameeyey u dhacay. Markii hore awoodba lama lahayn in la hadlaba.
Waa wixii isbeddel ka dambeeyey.
Isbedel ka dambeeyey.
Maxay taa bas dhigi kartaa marka baahidii keentay inaad urur aad sidan ah oo urur isbahaysi ku midoodaan? Maxay tahay baahida keentay? Waa maxayse roolkiisa dhankan arrimaha bulshada la xiriira?
Waxaas baahida keentay horta waxa weeye ogolaanshaha sharciga iyo isbeddelka siyaasadeed ee waddanka soo galay. Kow horta taasaa keentay, waayo fikraduhu markii hore way nagu jireen, laakiin way nagu dhex baktiyeen oo maanaan keeni kari jirin. Taasi waa taas mid. Ta kale waxa weeye anagu ka faa'iidaysanay isbeddelkan dhacay ee waddanka ka dhacay, waxaanu sameynay wax la yidhaahdo bal inay dadku hadli karaan horta, ay doodi karaan, hadday biyo la'aan ka cabanayaan, hadday layr la'aan ka cabanayaan, hadday shaqo la'aan ka cabanayaan. Bal dadkeenu in la baro, dumarka weliba iyo carruur, dhalinyarada iyo haweenweynaha, bal iyaga laftooda maadaama ay yihiin dad yar jilicsan oo aan maaragtay yare aan weli capacity fiican iyo maaragtay tababar fiican helinin, inaanu u sameyno inay hadlaan, codkooda kor u qaadaan, arrimahooda gaarka ka hadlaan. Annaga sidayda waxaan u aasaasannahay waxaa weeye waxaan u dhaxaynaa shacabka iyo dowladda. Tusaale ahaan shacabku waxa ay tabanayaan dowladdu waa suurtagal inaanay gaarsiin, aanay ogaan karin waxyaabaha qaarkood oo aanay hore u gaarsiin karin. Laakiin annagu wixii shacabku aan markaan tababarada qabano, waxyaabaha qabano, forumyada qabano, golayaasha qabano, shacabkii waxa nooga soo baxay by the way dowladda waan la wadaagayna, waxaan baa loo baahanaya in la qabto.
Marka system noocee ah oo wey amba waddan noocee ah baad u qaadaan in aad gudbisaan fariimaha bulshada oo aad dowladda gudbisaan?
Waa su'aal fiican, Cabdiraxmaan, aad baan ugu farxay su'aashaas. Waayo su'aashaasi waa intay dabada dadku isweydiiyaan, waa su'aashaas weeye. Codkaygii sidee baad dowladda u gaadhsiinaysaan? Annagu horta dowladda wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa, xafiisyo badan wada shaqayn baa naga dhexaysa oo la xiriira arrimaha bulshada, xafiiska nabadgelyada oo kale, xafiiska madaxweynaha oo kale, xafiiskan hay'addan disaster risk managementka Dr. Cabdifataax. Maadaama kuwaas xiriir naga dhexeeya, laba si baan u gudbinaa. Kow waxa weeye horta kow media isticmaalnaa, SRTV baan isticmaalnaa, website baan leenahay, social media isticmaalnaa. Taasi waa mid. Talabaad waxaan isticmaalnaa report baan sameynaa oo dadka ay ku socoto reportkaasi, xafiiska ay tusaalaha ay khusayso oo kale, waxa shacabka waxaan u gudbinaa maaragtay report oo wixii oo qoraal oo warbixina in waxyaabahaas laga qabto. By the way dowladduna aad bay noo soo dhaweysaa, waayo waxay noo sheegeen mar walba maaragtay inay ay arrintani fiican tahay, sababtoo ah waxay yidhahdeen war waxba badan aanan arkaynin baa laga yaabaa inaad nadiifisaan, wax fiican baad qabataan, cidinama soo farageliso nama tiraahdo maxaad waxaan uga hadlaysaan, waxyaaba xasaasi aan ka hadalnaa, cidinama tiraahdo maxaad u hadlaysaan oo maxaad waxaan uga hadlaysaan, maad joojisaan. Cid kuma xidhnin annagu dowladda oo wax gaara kama helno.
Qaab ribooda markaa u gaarsiin.
Qaab Report aan gudbisina, qaab soo inagoo isticmaalaya SRTV maadaama kii dowladda yahay.
Waag, su'aasha kale dabcan la isweydiin karo waxay tahay, Maxamedow, saad sheegtay fariintii bulshada ayaad fariin ka gudbinaysaan, dowladda baa u gudbinaysaan, ama report ku gaarsiiyey ama qaab kale idinku dabcan adeegsada xeelad kale. Laakiin waxa la isweydiin karaa waxa weeye populationku aad buu u badan yahay, sidee Maxamed iyo gruubkiisa ku ogaan karaan baahida bulshada ay qabto?
Su'aal fiican weeye. Waxaan sameynaa doodo. Markaanu doonayna inaan wax ka hadallo, doodaan sameynaynaa, tababaraan qabanaynaa, doodahaasaa wuxuu sameynayaa laga doodaya. Tusaalahan oo kale waxyaabaha laga doodaya waxaa ka mid ah maaragtay hadda sixir bararkan oo kale waddanka ka jira oo saameynta weyn leh oo kale laga doodaya. Marka laga doodo waxbaa nooga soo baxaya. Bulshada maxaan u yeeraynaa? Culimaa diinka waan u yeeraynaa, odayaashii dhaqanka waan u yeeraynaa, dhalinyarada waan u yeeraynaa, haweenka waan u yeeraynaa, dadkan maaragtay disability-ga ee codkooda aan aada loo maqlin iyadana waan u yeeraynaa. Kadib marka forumka golaha la isugu yimaado, golahaasa waxaa la sameynaya qof kasta wixiisa ayuu soo jeedinaya. Dabeetna hadha waan kala shaandhaynaynaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaas laga hadli karo. Tusaalahaan oo kale haddaan imika soo qaadano waxyaabaha soo baxay waxaa ka mid ah horena SRTV way naga duubtay warbixin aan soo saarnay.
Warbixintaas aanu kaga hadlaynay maaragtay arrimahan gobolka ka jira ee Canfarta iyo Soomaalida iyo sida miidiyaha loo isticmaalay. Eeg, waxyaabaha annaga hadda aad ugu farxsanaya ee dadku aad noogu soo dhaweyn waxaa ka mid ah, annaga miidiyaha aad uma isticmaalo, laakiin xagga sare ee dowladda sare ee maaragtay dadka sare gobollada kale ee deegaanada kale aad bay u isticmaalaan. Waxaad la yaab le waxaad ka mid aysaa waxyaabahan aad uga dhiidhinay waxaa ka mid ah, annaga waxaan u shaqeynaa uma shaqeyna dowladda, laakiin deegaanka dadka Soomaaliyeed baan u shaqeynaa.
Waag, marka go'aano noocan oo kale ay soo baxayaan, marka dee qaab ceynkee baad go'aano ku gaartaan? Ma shirar baad qabsataan? Imise urur baa dabcan go'aanadan ka soo baxaan oo qaab midaysan?
Waa si fiican. Dadkan horta ururka ku bihoobay waa dad kala khibrad duwan. Qaarkood nabadda ay aad u yaqaanaan iyo xalinta khilaafaadka. Qaarkood waxay u yaqaanaan wax la yidhaahdo golayaasha inay iskugu keenaan. Qaarkood waxay aad u yaqaanaan humanitarianka ama waxyaabahan gargaarka biniaadamka. Qaarkood waxay u yaqaanaan horumarinta. Marka dadkaasi waa dad, waxaa jira board baa jira oo boardkaasaa jira, boardkaasa inta badan go'aanada, boardka oo ay ku jiraan ilaa 11 hay'adood oo kala duwan oo kala sharciya.
Imise tihiin? Imise hay'adadaa tihiin?
Iminka hadda waxaanu dhowaan waxaan sameynay registration deegaankeena Soomaalida, weliba Jigjiga inta ka shaqeysa inta badan dhowr iyo 70 hay'adood baanu register garaynay oo diiwaan gelinay, laakiin official memberka intaanu siinay warqadaha caddaynta intaanu siinay 25 hay'adood weeye.
Marka ururkan 25 baa ku midaysan?
25 baa ku midaysan.
Hagaag, haye.
Marka dadkaas 25-ka ku mid ah, 11 ka mid ah oo boardkii ah baa isku imaanaya, dhinac walba waa rogayaa, waxaanay wax saxa ma tahay, maxaynu ka bedelnaa, maxaynu ku darnaa, xaaladdu siday tahay.
Hagaag. Marka go'aanada markaa gaaraysaan guddi baa leedihiin, dabadeed guddigaas baa shira go'aankana soo saaro. Marka waqti intee le'eg baad ku qaadataa markaa inaad isku raacdaan? Ileen waxaan ognahay wixii waa dadku way kala fikrad duwanaan karaan.
Horta waa si fiican oo dadku way kala duwan yihiin. Kala duwanaanshahaasina faa'iido badan bay ka keentaa. Horta ujeedo gaaraa wada jirto oo ujeedo guud baa wada jirto oo dadka mideynaysa. Taa dadka mideynaysa ayaa ah in wixii mar kasta masiiriga ah, waxna waa wax masiiriga ummadda deegaanka Soomaalida, waxna waa wax interest ah. Laakiin waxa masiiriga deegaanka Soomaalida, hay'ad kasta waxay diyaar u tahay inay wax kasta codkeeda iyo miidiyaheeda iyo maaragtay xooggeeda iyo maalkeeda ku bixiso sida deegaankeenu uu noqon lahaa deegaan nabada, dadkeenu dad degan oo xalisoon oo dadku meeshoodii degan ay u noqon lahaayeen. Marka always waa waxaan ka simanaya waxyaabahaas. Marka waxyaabahaasi waxaa 2-3 cisho inaan la qoro, la diyaariyo, la celiyo suurtagal wey.
Waa Maxamed, ururada ay aan dowliga ahayn markaa dabcan saa sheegtay aad bay u badan yihiin. Saan ognahay deegaankan ururo badan baa ka jira oo qaarkood mutadawiciin yihiin oo ay dabcan dadka danyarta ay caawiyaan, qaar ka shaqeeyaan arrimaha bini'aadantinimo, qaar ka shaqeeya la dagaalanka waxyaabaha la xiriira caadooyinka xun. Dhinac kasta ha ahaato oo la xiriira un wax ka qabashada dhinaca bulshada la xiriirta. Saa sheegtana aad baa u badan tihiin ururadiina. Dhinaca horumarka roolkee ku leedihiin?
Horumarka waxaan ku leenahay anaku kow horta dadku inay maaragtay ka shaqeeyaan waxaan la yidhaahdo horumarinta deegaankeena Soomaalida. Haddaan annaga deegaanka arrimaha bulshada maadaama matalayno dad, haddaan annagu ka shaqeyno horumarinta deegaanka, dee dad kale kama shaqeynayaan. Marka waxaan sameynaa in la helo kow, in la helo hay'ado aan raadino ama la xiriir deeqa waxbarasho la raadino ama dad wax qabanaya inaan wax u qorno, proposal u qorno, kadibna aan sameyno dadku inay dhalinyaradu shaqo helaan kow, inay aqoon bartaan laba, inay helaan maaragtay waxyaabo badan oo ay maaragtay la xiriira arrimaha bulshada in kor u qaadayaan. Still annaga waanu cusubnahay oo weliba dee maadaama 3 sano iska tahay oo weliba 3 sano 2 sano hore aan si fiican u shaqaynin, sanadkii u dambeeyay xoog u shaqaynaynay. Horumarintaas waxyaabaha ka mid ah waxa weeye dadkii laftigooda in la dhiso aqoontoodii. Horumarinta ugu wanaagsan waxa weeye qofka in aqoontiisa la dhiso, qofku inuu garan karo maxaad dowladda ku leedahay, maxaad se adiga lagugu leeyahay, se qofkii muwaadinka ahaa adiga maxaa lagugu leeyahay. Waa waxyaabaha aan ka shaqeynay ee civic educationka oo arrimaha la xiriira maaragtay wacyigelinta.
Qaabkee uga shaqaysan markaa?
Waxaan sameynaa sida aan kuu sheegay hore, tababaraan u qabanaa.
Tababaraa u qabataa.
Tababaraan u qabanaa, tababaradaasaan dadka u sheegnaa iyaga laftigooda waxa ay niyadda ku hayaan. Hadda intii berigii hore lama oqoon arrimaha bulshada waa maxay, maxay qabtaan lama oqoonin. Maadaama intaasoo dhan la oqoonin, hadda maadaamaan isku keeno Ugu yaraan shan 50 60 qof baan isku keena maalintii shirarka markaan qabanayno. Dadka imika waxaan dareemaynaa inay aad u soo jeclaanayaan. Ayaamihii hore dhibaatadan haysa waxa weeye qofka inuu yimaado xitaa yaa dhib nagu ahayd, laakiin qofka hadda xuquuqdiisii buu arkayaayo, horumarintii, shaqa abuurkii, shaqa 25-ka hay'adood waxaa suurtagala qofkii saddexdii hay'adiib inay laba saddex qof joogaan. Marka shaqa abuurkii, horumarkii iyana waa ka qayb qaadanaya.
Marka tababarada amba wacyigelintan aad sameynaysa saad sheegtaan iminka kule, markii wax la qabanayo fan bay u baahan tahay, soo maha? Yaa idinka caawiya? Ma idinkii dhexdiina contribution sameeya, ma dad idin caawiya jira?
Wallahi su'aal fiican weeye. Su-aashaasi horta iminka qolo annaga marka hore markaad cusub tahay fundis kama helisid, laakiin 25-ka hay'adood contribution bay bixiyaan oo lacago maaragtay mutadawacnimo ay ku bixiyaan oo bishii laga qaado, 6dii bilood laga qaadaa jira, oo ah in lagu qabto horta bal xafiiska wuxuu ku shaqaynayo, isla markaana dadkan maaragtay shaqaynaya laftooda wixii ay ku shaqayn lahaayeen, tababarada yaryar ee kooban ee dhowrka qof in 20-ka qof, 25-ka qof in lagu qaban karo. Xafiiskayga laftiisa waan ku qabsan karnaa isagana. Taasi waa taas oo annaga inta badan xoog waxaan saarnaa in hay'adahan, maadaama still oo cusub nahay, hay'adahan inay maaragtay hay'ado waaweyn baa jira dhowr 20 sano, 25 sano shaqaynaya ku jira, maadaama kuwaas khibrad badan leeyihiin, horta kuwaas annakay qaar iska qaada contributionka oo lacagahan maaragtay lagu shaqaynayo. Waxaa jira hay'ad CR la yidhahdo, Conciliation Resource la yidhahdo, hay'adda keliya tee deegaanka intaan arkay anigu beri dhaweedna soo degtay kana saameyn badan 30 sano hay'adihii waddanka joogay. Hay'addaasi waa hay'ad inta badan Ingiriiska laga leeyahay, Irish Aid weeye. Waxay awoodda saartay bal in la dhiso arrimo bulshood oo xooggan. Kow, xaggan kale odayaashan waxay kala shaqeysaa odayaashan la dhisaya hadda, iyagana guurtida haddana hawshoodii la wado, iyagana way la shaqeeyaan. Marka wadadaasa inta badan annaga hadda waxyaabaha aan wax ku qabanno na siisa.
Iyagaa idin caawiya.
Iyagana caawiya.
Wagaag, waxaad sheegtay in qaybta horumarka markaan ka hadlayay roolka aad ku leedahay aan ku weydiiyey, waxay sheegtay in dadka si ay uga qayb qaataan tababara aad u qabataan. Maxamudow, mayse suuragal ahayn inay dhici karto waddooyin kaleeto oo dhankan wacyigelinta keliya aanan ahayn oo loo mari karo dabcan in dadkii lagu wacyigelinayo horumarka?
Waxyaabaha aan isticmaali karno waxaa ka mid ah iyadana media oo kale, inaan media isticmaalo, oo mediadu waa meesha keliya ta ee maanta adduunka oo dhan, adduunku waa qaryad yar, adduunku maanta village weeye. Meesha keliya ta ee imika wax lagu gudbin karo waxaa weeye iyaduna in media la isticmaalo. Hadda waxaan iibinaa anaku deegaankeenu inuu yahay deegaanka keliya ta ee nabadda ee Ethiopia si fiican maanta ku yaalla Ethiopia. Shalayna ahaa deegaankii ugu tacdiyada badnaa, ugu dhibta badnaa, ugu kharibnaa. Maantana ah alxamdulilah, maantana ah deegaanka keliya ta ee maaragtay waddooyin loo sameeyey, maaragtay Allahu mustacaan, shaqaalaysiin fiican la sameeyey, guryo badan la dhisay, dadka qaxootiga wax badan loo qabtay. Marka xaggaana waan ka isticmaalaayo dadki markaan u yeerno siday tahay Jijiga, siday tahay deegaanada kale, suu yahay, suu nabad.
Qaabka laakiin inta badan isticmaashaan wacyigelinta.
Waa wacyigelinta annaga inta badan.
In aad u qabataan, Aad meeting u qabat, kulan u qabataan, dabadeedna aad ku wacyigelisaan.
Aad iyo aad. Aad iyo Stepka ugu horreeya ayaa ah inaan wacyigelinta badino, kadibna marka mashaariicda wax ku xidhaysa mar walba dee mashaariicda aad haysatid maogta, marka mar kastoo mashaariicda aad haysatid baad ku xisaabtamaysaa. Marka annaga inta badan waxaa weeye inaan dadka u doodno xuquuqdooda oo kale, oo tusaale ahaan idhaahno okay, waxani waa sidan, tusaale ahaan dad ka cabanaya imika laydhka oo kale, dadka ka cabanaya Allahu mustacaan sanan biyaha oo kale, dadka ka cabanaya Allahu mustacaan musun telecommunicationka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda hay'ado u abuuranta waxaa ka mid ah deegaankeena Soomaalida waxyaabahan ama teleega, bangiyada, miyaad intee percent baan ku leenahay inaan shaqaalaheenu ay ka mid noqdaan? Waa waxa ugu muhiimsan Oo waxyaabaan ka doodno.
Waxyaabaha iminka ka doodaan.
Waxaad ogaanaysaa mar walba deegaan kasta oo Ethiopia ka jira sharcigeedu waxa weeye assetkiisu ama waxa uu leeyahay waa dadka iskale deegaanka. Baa mar kasta priority mar kasta kuwaasaa leh. Marka bal in dhalinyarada laftigoodu wax barato oo diyaaradda inay ka mid noqdaan airlineska, Ethiopian Airlines inay kuwa ugu muhiimsan ka mid noqdaan, waayo waddanka waan wada leenahay, maaha waddan inaku intaynu gaar u goosanay inaguna intaan leenahay maaha. Bangiyada inay ka qayb qaataan, jaamacadaha laftigooda, jaamacadda Jijiga iyadana wada xiriir baa naga dhexeeya.
Yeeshaan.
Inay door ku yeeshaan.
Marka tusaale dhanka arrimaha bulshada oo kaleeto markii la yidhaahdo, bulshadu way fara badan, dhinacyo kala duwan ay isku jiraan, qaar dhadhaxaada, qaar danyar ah, dhinac kasta isku jiraan.
Laakiin iminka Saad Maxamed warbixintaada ka dareemayo, waxyaaba inta badan xoogga saaraysaan waxaad moodaa dhinaca siyaasadda inay ku badan tahay. Dhankan dadka danyarta oo kaleeto iyo u kuur gashaan oo xaaladahooda ma ka ogaataan?
Dadka danyarta ah waa waxyaabaha hadda ku lahayn. Anaku waxaan nahay cod gudbiyayaal baan nahay. Codkan baan ugu gudbinaa dadka ay khusayso. Tusaale ahaan iminka waxaan aan u dhisnay bahasha waxaa weeye in codka dadka danyarta inaan helno oo waxyaabaha la xiriira ee deegaanka ee ka bannaan. Tusaale ahaan oo kale dadkan maaragtay hadda kuwaas aanu gobolka City aan u doodaynaa waa dad danyara, meeshoodii laga soo kiciyey, qaxooti ah, meel la geeyey. Alxamdulillah deegaankoodii bay joogaan, laakiin guryahoodii waxoodiiba waa laga gubay. So dadka saxaafadda u samaynayna ee u hadlayna waa dadkaas weeye. Maaha dadka lacag haystaa, maaha dadkan waaweyn ee wax awoodi kara, laakiin dadka aan ugu talagalay 5ta sane soo socota in isbeddel weyn lagu sameeyo.
Waa dadkaan codkooda gudbin
Waa dadkan codkooda aan la maqlayn.
Okay, waa gartay. Markaan weli ma dhacday in xafiiskiina laidinku yimaado oo dad cabasho wada idin yimaadaan, si aad dabcan saad sheegtay amba ha ahaan lahayd adeegyada asaasiga ah laga cawdo si aad u gudbisaan amba waxyaabo kala ahaato? Weli ma dhacday dad si fariin idin wada oo cabasho idin soo
Haa, way dhacdaa inta badan. Waxyaabaha waxna waxa weeye dee markaasaa la sheegayaa oo marka golaha laiskugu imanayo ama guryaha ama hoolalka meeshan karaysano. Marka qaarkood waxaa jira in fikrado ay dadku kula imaanayaan oo odhanayaan, "Yow, maadaama tihiin arrimaha bulshada, maxaad waxaan uga hadlaadin? Sicir bararka maxaad uga hadlaadin? Sicir bararka iminka saameeyey deegaankeena dadka iyo danyarta ahaa maadaama yihiin." Allahu mustacaan, dadkan Allahu mustacaan siyaasadda isku haysta, maxaad u midayn la'dihiin oo inay maaragtay ay dee ujeeddo guud la wada yeesho, iyadoo fikirka lagu kala duwan yahay, in ujeeddo guud la wada yeesho maxaa looga hadlaaye? By the way, annagoo dad kale kaashanaya iyada lafteeda arrimaha waan ka hadalnaa inta badan. Annaga waxaan u taaganahay unity. Mar kasta waxa weeye waxaan horumar ku gaari karnaa, ama doorasho ha dhacdo ama yaanay dhicinin, waxa weeye doorashadu shantii dhowrkii sanaa mar la qabta. Maadaama dhowrkii sana hal mar la qabto, dee waxa weeye intaasoo sanaba soo lama joogayo.
Doorashada usoo noqonayaa, laakiin su-aashaan ku weydiiyey waxa weeye weli cabasho ee bulsho idiin keenta ma jirtaa?
Cabashada waxaa ka mid ah tan aanu saxaafadda ka sii deynay oo cabasho ka timi arrimaha bulshada oo leedahay iyo dadka kale oo la leeyahay maxaa looga hadlayay arrimahan. Ethiopia way ka wada hadlaan arrimaha bulshada ee Ethiopia ku sare ama Addis Ababa ama Oromia ama Tigray ama whatever the case, kuwaas maadaama ay ka hadlaan tan baaba ka mid ah.
Arrimaha bulshada ka shaqeysaan, marka arrimaha bulshada la leeyahayna way badan yihiin, dhowr nooc bay isku jiraan, waxyaabo badan laga shaqeeyaa jira. Wacyigelinta saan kuu sheegay inta badan waad sheegto, waxaad tiri wacyigelinaan qabanaa ama kulamaan qabanaa, meeting, hadba topic markaan u aragnaa baan discuss ka sameynaa, kadibna collective idea aan sameynaa oo fikrada aruurinaa. Tusaale waxyaabaha aadka u badan ee in bulshada laga shaqeeyo ugu badanna way isku jiraan, laakiin haddaa sheekooyinka ugu xiisaha badan mid aan ka soo qaato waxaa ka mid ah dhinaca bulshada, example isdhexgalka bulshada oo kaleeto, role intee leeg baa ku yeelataa?
Horta bulshada aan u shaqeyna bulshada Soomaaliyeed weeye inta badan. Oo Haa, inta badan oo dee deegaankeena inta badan deegaan Soomaaliyeed maadaama uu yahay, dadkaan la hadallo horta waa dadkaas Soomaalida, deegaanka Soomaalida.
Bulshada Soomaaliya shaqeysaa? Tusaale isdhexgalka oo kale marka ka hadlayo, maynka aan ujeedkan ka leeyahay waxay tahay haddii aan lahayd xagga nabadgelyo, haddii aan lahayd ka qaybgalkii dhinacyada kale.
Ah, waa ku Haa, wada.
Noolaanshaha oo kale.
Xagga iminka isdhexgalka dadku annaga waxaan inta badan ku wacyigelinaa oo u sheegnaa waddankan adaa iska leh. Kow, nabadiisa adiga mas'uulka ah, maaha in dowladda lagu haleeyo. Horumarkiisa adiga innagaa mas'uulka ah, innagoo arrimaha bulshada ah. Wixii caqabadaa kolley caqabaduhu dee waa iska badan yihiin oo wax lagu bedeli karo sanad iyo 5 sano iyo waxaa maaha, waa wax maalinba in la soo yaraynayo. Arrimaha ugu badan aan ka hadalno waxaa weeye dadka inaanu barno waa maxay xalinta khilaafaadka, sidee baa loo xaliya haddii wax dhacaan, kuwa la xiriira weeye arrimaha nabadgelyada. Waxaa kaloo aanu badnaa inta badan dadka waxaan barnaa fikrada ka siinaa dowlad wanaagga, waa maxay dowlad wanaag, iyadana qayb bay ka soo galaysaa. Dumarka laftigooda inay ka qayb qaashaan siyaasadda, ka qayb galaan horumarinta, ka qayb galaan golayaasha lagaga doodayo arrimaha masiiriga inay ka qayb galaan. Inta badan arrimaha aan dadka aan la shaqeynaa waa dad arrimo bulshadooda u shaqeeya noocyadaas oo kala duwan, iyadoo la xidhiidha lafteeda oo tan la xidhiidha caadooyinka xun, caadooyinka xunee inaku dad Islaam aynan nahay oo inta badan diinteena Islaamka wax walba way dhigtay, oo waxa weeye maa faradna fi lkitaabi min shay baa leeyahay, wax kitaabka ka dhiman oo ugu dari kara ma jirto. Marka waxaa jira waxyaabo badan oo dhaqan xumo ah oo ina soo dhex galay last 30 yearska ugu dambeeyey, 30kii sano ugu dambeeyey, ay ka mid tahay Allahuma mustacaan musuun, dadku inaanay damiirkii ka dhintaan. Laakiin qofka waana waxaan u sheegaynaa iyo xaq baad u leedahay inaad arrimahaaga masiiriga ka hadasho, xaq baad u leedahay arrimahaaga masiiriga inaad ka hadasho, biyahaaga inaad ka hadasho xaq baad u leedahay, laydhkaaga inaad ka hadasho xaq baad u leedahay. Allahuma mustacaan musuun, inaad heshid wixii aad dowladda ku lahayd oo dhan, xuquuqda dowladda ku lahayd inaad heshid xaq baad u leedahay. Adigana waxaa xaq lagugu leeyay nabadgelyada inaad dhowrto, waayo mar kasta annaga focuskayga waxa weeye nabadgelyada in la dhowro. Haddaan maanta nabadi jirin, annagana maana hadleen, arrimahana kama hadleen, meelna iskumaanaan imaadneen oo arrimaha nabadgelyada kamaanaan hadleen. Marka qofku waxa ugu horreeya, waddada ugu horeysa ee arrimaha bulshada ku dhaqdhaqaaqaan waxa weeye waa in nabad horta jirto. Haddii aanay nabadi jirin, arrimaha bulshadu dee hore waynu soo aragno, mayba jiri jirin bade. Marka arrimaha ugu muhiimsan waa taas. Arrimaha kale waxa weeye dhaqankeena Soomaaliga iyo waxyaabaha la xiriira dumarka inay siyaasadda ka qayb galaan iyo dhaqankeenu waxaad moodaa sam inay isyar diidayaan baad moodaa. Innanka dhaqan Soomaaliyeed baan leenahay, dhaqankaa Soomaaliyeed dhaqan baa jira oo gabadha gurigeena iska joogto oo maaragtay cuntada iyo waxaa dadka u samayso oo ninkiina shaqo tago. Maadaama dadkii wax barteen oo hadda dumarkii iyo raggii wax barteen, diinteennu wax ku kala duwan waxyaabo gaara mooyaane dumarka waxaan ku kala duwanay ma jirto. Waxyaabo gaara oo Ilaahi subxaana wa tacaala maaragtay tusaalahaan dee dadka marka salaada marka qori waa laga dhaafaa, annagana salaadda waan tukanaya, iyagana way tukanayaan. Laakiin waxyaabahan yaryar laga dhaafay ee la xiriira iminka waxaa ka mid dee waxyaaba xaalado gaar oo jirta uunbaa waxaan looga dhaafay. Laakiin gabadhu dee wax barato, hooyo wax baratay bay noqonaysaa, inta aabbuu soo saaray soo saaraysa. Waxyaabaha iyadana meesha ku jirta waxaa ka mid ah inta badan ee dumarka aan xoogga saarno. Hadda waa sidaan maqlayay iminka aan arkayay, 30% ayaa lagu talagalay Ethiopia, deegaankana Soomaalida PP intaan arkay 30% ayay ogoshahay dumarku inay ka qayb gashaan. 30% waa wax wanaagsan weyn, wax aad u wanaagsan weliba.
Waa gartay. Maxamed, waxaad sheegtay 2 sano ee iminkaad wixii isbeddel ka dambeeyey ee iminka asaasan tihiin. Isbeddelkii ka horna waan dareemi karnaa xaaladdu siday ahayd. Maxaa iska beddelaa is dhihi kartaa dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada wixii isbeddelka ka dambeeyey, haddii aan la dhinaca madax bannaan ama dhinac kalaha?
De waa su'aal fiican weeye, Cabdiraxmaan. De horta waxaa la yidhi qofku marka uu maaragtay xaaladda uu markaa ku sugan yahay unbuu ayuu cabiri karaa. Waxa weeye markii hore in xitaa la sameeyo, iska daa arrimo bulsho in laga hadlee, in la sameeyo war dhirbeeris baynu samaynaynaa xitaa ayaa dembi ahayd dee. Ama raashin dad la siiyo dembi bay ahayd. Dadku deegaankeena waa iskaga yaaceen, maasha Allah, deegaankeena dad wanaagsan baa ku nool, laakiin waxaad moodaa saameyntii ilaa hadda inay welina haysato. Marka waxa weeye awal dee waxa weeye inaan nidhaahno dee dowladdaanu taageersanay mooyaane oo waxaan dowladda ay qabatay oo caano maaragtay maqsabad caano oo biyaa oo caanaa baa habeenkii guriga laisugu soo shubaya. Dee waa wax qofku wixii baanu isticmaali jirnay. Wax af Soomaaliya anu markaan dee soo koobay waxaan ku dhahdaa waa ii dheh weeye. Marka ii dhehday hadda ma jirto. Hadda dowladda waxay ku qaldan tahay waan u sheegnaa, laakiin annaka dadkeenu waxaa la yaab kale hadda su'aalaha ugu badan na soo weydiiya waxaa ka mid ah dowladdu annaga saameyn nuguma leh arrimaha bulshada maadaama nahay, laakiin dowladdu qorshayaal badan bay dee leedahay. Qorshayaasha ay leedahay waxa weeye inaan annaka dee intaan wixii keenno la yidhahdo ma odhan karna annagu taas fulinta annaka ma lihin, dowladda iskale. Laakiin dowladdu waxyaabo badan oon soo jeedinay wax way ka qabatay oo codkaygii way maqashay, way dhegaysatay, arrintana way ku faraxsantay. Arrimahan aan ka hadlaynay xasaasiga ah, even Itoobiyada sare iska daa deegaankeena Soomaalida, maamulka suuban, nabadda, xalinta khilaafaadka, waxaasi sharcigaba kuma jirinba. Hay'adaha ka shaqayn jiray deegaanka xilligaa waqtigaa ka shaqayn jiray waa hay'ado u shaqayn jiray dowladda weyn.
Saas baan kusoo koobaa mogta. Hay'ada dowladdu waxay tiraa halkan ceel ka qod, hadday tiraahdo halkan un bay ka qodi jirto. Laakiin annagu hadday dowladdu ceel kama qodayne, meesha baahida bulshadu taallo ay bulshadu noo soo sheegtay umaan ka qodi karna ceel, haddaan tusaale ahaan kuu siiyo. Marka alxamdulilah, waa wax lagu farxo, isbeddel fiican. Dad aqoon-yahana dowladda jooga oo waxaan kasoo shaqeeyey oo garanaya inta badan, oo dhammaan wasiiradu hay'adaha ka wada shaqeeyeen intooda badan. Marka wax lagu farxo weeye.
Waa garta Maxamed, aad baa mahadsan tahay. Waqtigan haya gabagabadii barnaamijkan soo gaaray, maxaa fariin aad u diraysaa bulshada?
Bulshada horta kow laba arrimood baan u kala qaybinay. Mid waxa weeye in maaragtay arrimaha bulshadu inay ka shaqeeyaan maaragtay sidii horumar lagu gaari lahaa, sidii nabadda loo adkeyn lahaa, sidii dadka la iskugu soo dhaweyn lahaa, sidii arrimaha bulshadu ay dadku u raadsan lahaayeen xuquuqaha ka maqan ama ha kaga maqnaadaan deegaanka Soomaalida oo wax ay tabayaan hadday jiraan. Haddii ay kaga maqan yihiin, inta badan annaga xuquuqeen waxay kaga maqan yihiin federaalka ay nagaga maqan yihiin, oo aynaan inta badan kastoo imika hadda isbeddelka uu wax bedel isbedelay, laakiin weli waxaad moodaa in waxyaabo badan inaga maqan yihiin. Inanka dee Soomaaliga halka jooga dee Gondar kama shaqaysan karo marka runta isu sheegno dee, laakiin dadka Gondar degan way halkan way ka shaqaysan karaan. So innaka inaan wejigii hore intaan iska bedelo, maanta waxaan haysanaa fursad ah aan ku hadli karno, aan wax ku sheegi karno, wax kaga qayb qaadan karno tartamada lagu tartamayo, shaqooyinka lasoo xaysiiyo. Waxaa jira qaarkood in annaka deegaankeena meel kale lagu dhajiyo way jirtaa, oo meelo kale lagu dhajiyo lagu xaysiiyo. Annakana deegaankeena kuwa meelaha ka jirana meelahaasuma lagu xaysiya, halkooduma lagu xaysiya. Laakiin kuwa deegaankeena shaqooyinka ka banaanin qaarkood waxaan soo ogaanay inay meelo kale lagu xaysiiyo si dad kale usoo apply gareeyaan. Marka waxaan soo jeedinaa deegaankeena shaqalaba shaqa la'aani inama hayso innaka. Ma aaminsana annaka inay shaqa la'aan hayso, laakiin waxaan haysta isla weyne ah in maaragtay qofku uu kursi ku fadhiisto. Taasi noo muhiim maaha. Ganacsiyaashu hadda way badan yihiin oo Jigjiga aad bay u koraysaa. Allahuma mustacaan masuun, ganacsiyo fara badan baa jira inay ka shaqaystaan, hoteelada ka shaqaystaan, kafeteriyada ka shaqaystaan, dukaamada, supermarketada ka shaqaystaan, shaqooyinka hoose, timajara. Hadda by the way Soomaali badan baa hadda ku dhiiratay inay timajare furato oo wax lagu farxo, wayna u shaqeeyaan, alxamdulilah. Taasi waa taas. Midna waxaan uga faa'iidaysanayaa arrimaha doorashooyinka ee hadda soo socda. Taan uga faa'iidaysanaya waxaa weeye arrimaha doorashooyinka. Doorashadu halkii mar baa la qabtaa, waa hal one time weeye, laakiin waxaa weeye in midnimada deegaankeena Soomaalida in la adkeeyo, labada xisbi iyo kuwa jira ee PP ama ONLF ama kuwa kale ha noqoto. Waxaa weeye annaga waxaan aaminsanahay haddaan nahay dhalinyaradii deegaanka Soomaalida in waxaan la isku hayo waxa aan leenahay ka weyntay. Mar kasta waxaa weeye hadda doorashadii 30-ka bishay dhacaysa, waxaa weeye qof unbaa guulaysan doona, kii Ilaahay u qoray baa midda kale guulaysanaya, maaha mid meel ku qortay maaha. Ama dowladdu ha guulaysato ama mid kale ha guulaystee, waxa Ilaahay bay ku qorantay horta. Marka laakiin waxa weeye maadaama ay sidaa tahay in ay ka faa'iidaystaan oo ah inay sumcaddooda, karaamadooda ka maanta waayaa berrito wuu haystaa waqti iyadoo kasii wanaagsan oo weliba kasii chance wanaagsan berri wuu haystaa. So maadaama nahay xisbiyada mucaaradka, waxaan u jeedinayaa iyo tartamayaashaba inay maaragtay si nabada oo aan xalinta khilaa oo nabada oo si gabagabadii gunaanadii saasaan kusoo gabagabay.
Aad bay mahadsan tahay Maxamed Ismaaciil Aadan, maariyaha ururada aan ururka hay'adaha aan dowliga ahayn ee SONSAG loo soo gaabiyo. Aad ba mahadsan tahay waqtigaada qaaliga ay hurtay inaad barnaamijka laga qayb qaadato. Guud ahaan daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka arrimaha bulshada. Laga yaabee in badan oo idinka mid ah oo barnaamijkan si toosoo la socda in ay su'aalo badan oo maskaxdooda ka guuxayay aanan weydiinin Maxamuud oo marti barnaamijka ugu ah, laakiin aan ku cudur daaranayo. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa dhinaca muuqaalkan oo ay garab iga siiyeen Alam iyo Axmed Xasan. Waa Ilka Case oo barnaamijka idiin soo diyaariyey islamarkaasina idinla socodsiinaya. Dhammaanteen isku duuban daawadayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo kulanta dambe oo xiise leh.